Xayr doofaar inay ku jirto waayo. Waxaa kaloo la mid ah sonkorta afranjiga ah, sonkorta faranjigu sameeyo. Waxaa shuhrowday ayadana inay dhiigga doofaarka markay sifaynayaan oy caddaynayaan dhiig doofaar in lagu shubo. Haddii kale sonkortu sidii la rabay ma noqonayso. Waa jooxaasoo kale waynu maqalay, dad badan baa sheega, dad badan baa sheega. Maca daalika ma lihin dhiig doofaar baa ku jire naga fogeeya, innagoo odhan mayno. Maxaa yeelay camalan biasli tahaara, tahaarada asalkeedii ayaynu raacaynaa, taasaynu raacay. Fariid, waxaa bidca ah oon la oggolayn maro cusuboo hadda dukaanka laga soo gaday in la dhaqo marka ugu horraysa. La yidhaaha intay dukaanka joogtay armay najaasowday, intii la soo waday oo Cadan laga soo waday armay najaaso. Min albidaci almadmuuma bay ka mid tahay taas. Maro cusub oo ayadan weli la qaadan dhaqmo lagu bilaabayo laleeyahay waa intaasay najaaso, shareecadu ma ogola tuhumada caynkaasa ma ogola. Laakiin waxay yidhahdeen marada baftada ah waa sunni in la dhaqo iyadoon la qaadan. Sababtu waxa weeyaan maradani sidan uma dhalan, markii hore waa la sameeyey, warshad baa suubisay. Baftayntan la baftaynayo waa camal dambe oo nimanka qasaariintaah ay ku sameeyeen wey. Waxbaa la marinayaa, waa la dhaqayaa, waa la garaacayaa, waa la garaacayaa, markaasay mare maxmuud iyo qurux badan ayay noqonaysaa. Wuxuu leeyahay haddii la dhaqo dhib male, maxaa yeelay nimankii dambe oo bafteeyey inay meel najaasaa ku wareen baa dhici karaysa. Waajib kuguma aha, laakiin bidcada waad kaga baxaysaa. Maradaas iyadoo cusub haddii aad dhaqdo waad kaga baxaysaa. Maradaas bes bay ka soo reebaan. Qasaariintii baana tuhumad laga qabaa markay bafteeyeen inay meeshay ku wareen meel najaasa ay ahayd. Yaan ka cabsoonaynaa baa la leeyahay, waan ka cabsoonaynaa. Waaya, marxaba. Meel dukaafadaa waxaa ka baxay naq. Meesha dukaafadaa ma og tahay xaar iyo kaadi iyo waxbaa lagu shubaa. Marka naqeedu bul waxa weeyaan dee waa waxyaalaha aynu bacrinta ah oo aynu ku bacrimino bay ka mid yihiin. Waxaas waxaa ka soo baxa shay aad u qurux badan oo naq ah baa ka baxa, hoostiina dee najaasay kula jirtaa. Meesha horta ay ka soo baxaysaa waa najaas, maxaa yeelay waa kaadidii iyo xaarkii. Laakiin markay dheeraato xoogaa, inta bannaanka uga baxda najaasada, inta bannaanka uga baxdaa daahir wey, waa laga guran karaa intaa kore. Laakiin salkiiyo xididaha waa najaasa, kuwaas najaasadii bay salka ku hayaan, waa kala duwan yihiin. Waa naagtii uu nabigu ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wa khadraa'a diman buur, khadraa'a diman. Qaaluu yaa rasuula allahi wamaa khadraa'u diman? Qaala imra'atun xasnaa calaa manbati suuq. Iska ilaaliyu yidhi dukaafad ka baxaha, waxa dukaafadda ka baxa iska ilaaliya. Waa maxay baa la yidhi yaa rasuula allah? Wuxuu yidhi naag qurux badan oo sinji xun salka ku haysa, najaase ah ama wacdi ama kale ama gaalo ama balaayo ka timid, iyadu waa qurxoon tahay, naqaas quruxda badan bay la mid tahay, salkana xumaanta iyo kaadida iyo xaarka ku hayay ka mid tahay. Naagta intaad wejigeeda iyo quruxda raaci lahayd, asalkeeda xaggeeda u raac. Aabbaheed waa shiikh, aabbaheed mucallimulqur'aan, aabbaheed waa nin wanaagsan, dhinacaasaa kuu roon inaad fiirisid ama iyada lafteeda waaya. De masaa'il badan oonu shalay soo marnay. Waxaa kaloo bidcaa eeg, carruurta wax la cuni maayo inaad tidhaahdo, waa in farahooda iyo afkoodu najaaso yahay baa laga yaabaayo, aniga gaar igu gur maaha waxaas. Carruurta farahooda najaaso kuma ogid, waa lagu cunayaa. Afkoodana najaaso kuma ogid, waa lagu cunayaa.
Farjigooda xataa carruurta asalkiisu dahaaro weyn. Adaa tukanaya haddii cunugii yaraa ama gabadhii halkaa kaaga fadhiisato, salaadaadii oo asaxaysa. Maxaa yeelay alaslu fi lfarji, fii farji sagiir adahaara, dahaara yaa asal u ah. Maanta oo dhan naftaada ha ku fadhiya hadduu doono. Qaar baa markii saas cunuga yari u taabto, salaaddii buu iga jabshayo, wiilku hadee hadaayay waatuu kaadshayo, wax aan loo baahnayn bay akrinahayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisu gabadhay dhashay Umayma ayuu qaadi jiray. Markuu salaada ku jiro kor buu u qaadaya, markuu rukuuc ayuu dhiganaya, markuu istaagana waa qaadanaya. Salaaddii saasuu ku tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu fadaro maaha, fadaro maaha ilmuhu, kulligoodna sidaas yaa loola isticmaalaa. Marka haddaad ogaatid wixii aad xaqiiqa u hobta inay najaaso yihiinna, dee najaaso ku xukum. Wixii kalena alaslu fi lashyaai alطahaara ilaa maa nusa calayhi, wixii la caddeeyey mooyaane oo lasku dhawaaqayo. Fariid waxaa lamida buu leeyahay waxyaalaha dee najaasadu u qaalib tahay, alkhibzu almakhbuuzu bimasr, magaalada beledka Masar la yidhaaho kibista lagu kibiseeyo yaa ka mida. Maxaa yeelay waxaa la og yahay loda bahalkeedan dhiriqdeeda loda waxaa ka buuxa meeshan tanaarkaa, waxaa lagu malaasayaa loda dhiriqdeedaa lagu malaasayaa, kibistiiyo qoyanna waa la gelinayaa. In najaasadii ay wax ka qaadanayso waa la og yahay. Maca daalika tahaaraanu isaga xukumayna. Waa miday ugu jecel yihiinoo balballaaranoo shan gooru shuminaya markuu hal xaba uu helo, dee nolol kaleba meesha taasaa yay u jecel yihiinba. Waay waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah waxyaalaha xukumkooda tahaarada lagu xukumo waay. Maxaana la cuskanayaa? Waalaslu fi lashyaai altahaara, wixii la caddeeyo inay najaaso yihiin keliya yaa laga soo reebayaa waay. Waaya masaa'il fara badan oo caynkaasa oo dee kasiiratulwuquuca, hadda masaa'il shalay aan halka ka sheegaynay halkay iiga muuqataa, dafadii hilibka laga tuuray iyo hilibkii dukaafadda laga helay iyo annagu shalay korkaanu shalay ka sheegaynay, laakiin halkanay ka muuqdaan, wixii oo dhan halkaanu daadinayaa. Wayaxilu isticmaalu kullu inaa'in daahirin, wayaxilu waxaa xalaala isticmaalu kulli inaa'in, weel kulligii isticmaalkiisa, weelkoo daahirin oo daahira, ila naqdayni, ilaa dahaban dahab mooyaane, wa fidatan fida maahee, fayaxrumu markaa xaraam buu noqonayaa labadaa hadduu yahay. Dee tanjiiskii waa ka soo baxay, wixii najaaso la odhan jiray ee inahaas hadda aynu sheegaynay yaanu uga soo baxnay. Wa meeshan waxaa laga gelayaa shay kale oo xaraama. Weel najaasoobay baan ka hadlaynay awel, hadda weel aan najaasoobin laakiin si kale xaraam u ah ayuu sheikhu halkan keenayaa. Halkanuu keenaya. Maxaa ka mida masalan? Wayaxilu waxaa xalaala isticmaalu kulli inaa'in, weel dhammaantii isticmaalkiisa, weelkoo daahirin oo daahira, macnaa inuu Daahir yahay dartiis yaa loogu isticmaalayaa, loogu isticmaalaya. Waxyaalaha najaasada ah waxaa ka mida oo layska dhaafo, nimankii gaalada ahaa weelashay wax ku cunayaan, dee najaasana iska dhowri mayaan, waaba gaalo. Weelashay wax ku cabbahayaan, weelashay wax ku karsanahayaan, haddaan la xaqiijin Inay nijaaso ku kariyeen doofaar iyo wax la mid haddaan la xaqiijin, weelashooda waxbaa lagu cabbaa, waxbaa lagu cunaa, waxbaa lagu karsan karaa. Deriskaa hadday yihiin waa laga soo qaadanaya, laakiin way kala duwan yihiin. Weelasha sharaabka sahlan, weelashay wax ku cabbaan ku cab waxay ka fududahay weelashay wax ku cunaan bay ka fududahay. Weelashay wax ku cunaan waxay ka fududahay weelashay wax ku karsadaan. Saddexdaba waad isticmaali kartaa, laakiin sharaabka ugu khafiifsan marka la fiiriyo, maxaa yeelay ku dhegi maayo weelka, asagu horay buu ka dhaqmahayaa. Fariid isticmaalu kulli inaa'in daahirin. Haddee waxaa la yidhi taxriimku meel kaleba hauga yimaado. Waxaa jiraa la yidhi kullu inaa'in daahirin oon isticmaalkiisu bannaanayn. Masalan bani aadamka haraggiisa, harag bani aadam baa weel laga suubiyo, weel in lagu isticmaalaa ma bannaanuu leeyahy. Maca daalika waana Daahir. Haddee bani aadamka jirkiisa iyo haraggiisuba waa Daahir. Maxaa xaaraamta keenay? Waa lixurmati alinsaan, bani aadamka xurmadiisa ayaa taxriimka keentaye, najaase uu yahay ma aha, najaase uu yahay maaha. Haddee waxaa la yidhi mid waxaa jira laysaga isticmaali karo oo bani aadama oo laga dhigan karo weelal, waa kaafir. Kaafirka haraggiisa haddaad jarato, ilaa awalba Daahir buu ahaa, bani aadam buu ninku ahaaye, xurmadiina ma leh, xurmadiina maaho, waa nin gaala, weel baad ka samaysan karta. Ubada aad ku weysaysanaysa baad haddaad doonto ka suubin. Murtadkii sidaasoo kale wey, diinta islaamka ku jiri jiray oo ka baxay, isaguna dee xarbi iyo murtad wey, laakiin dimigu kuma jiro. Dimigu muslimiintu yuu la xeer yahay, maxaa yeelay jizyuu bixiyaa, muslimiinta beledkeeduu ku nool yahay, shareecada islaamku yuu qaadanayaa. Waa nin xarbiya iyo nin murtada waxa laga hadlahayaa oo laleeyahay haraggooda sibraaraa laga dhigan karaa. Fariid hadde waxaa la yidhi weelka maqsuubkaana ka reeb isaga. Weel aada muslim ka soo dhacday yaad ku isticmaalaysaa, xaraam wey, lama ogola, lama ogola. Weel najaasaana, weel najaasaa haddee see loogu isticmaali karaa? Kullu isticmaalu kulli inaa'in daahirin ba daahirin. Waxaa la yidhi way suuroobi kartaa weel najaasaa in lagu isticmaalo. Maxay tahay? Weelku hadduu qallalan yahay, waxa lagu shubanayaana wax qallalan ay yihiin, waa lagu isticmaali karaa. Maxaa yeelay laba shay oo qallalan najaaso isma gaadsiinayaan. Weelkii waa qallalan yahay, waxa aad ku shubanaysaana wax qallalan, maa'ic maaha, wax qallalan wey. Bariis iyo galley iyo baad ku shubanaysaa, isna waa qallalan yahay. Ee markaas najaasa meesha ka imaan mayso, waa lagu isticmaali karaa. Mar kalena waa lagu isticmaali karaayo biyo fara badan yaa weelkii najaasada ahaa lagula isticmaalaya, qollatayn iyo ka badan. Ee taasna waataynu soo marnay, najaasadu mar hadday qollatayn dhex gasho najaasadii inay ka baxayso waynu soo marnay. Wa meeshaa darteed waxaynu arkaynaa biyo qaliila in lagu kaadshaahay inay karaaho ahayd, awal baan horey u soo marnay, wayna ku najaasoobayeen. Maxaa yeelay tadamuqu najaasa ayaa ka imanaysa. Shalayna mar baan afka ku dhufannay, adiga jirkaaga, maradaada, gogoshaada najaaso wax muraada aadan ka lahayn inaad ku bi'isid xaraamba weeye. Marka horeba aada la geshid bayba yayba xaraam tahay. Wa huwa maa saxaaxahu lmusanifu fii bacdi kutubihi, wuxuu ku caddeeyey wey, wuxuu ku caddeeyey. Laakiin najaastii waxaa lagu samaysan karaa cajiinka, bahalkan dhoobada ama shamiintada, biyo najaasaa waa lagu qasan karaa. Maxaad samaynaysaa? Dee derbi baad ku malaasaysaa, ma ogta derbi biyahaas marka inay Daahir yihiin shardi maaha. Adiga markay unku najaasaynayaan iska ilaali wey, iska ilaali. Laakiin wax ama la qaadanayo Ama la cunayo wax najaasaa laguma dari karo wa ilaa dahaban, dahab mooyaane. Kullu inaa'in ilaa dahaban wa fidatan maahe. Dahab iyo fida waa weel dahaba, waa weel fida ah, kuwaas maya. Fayaxrumu, kaas isticmaalkiisu xaraam wey. Dahab weel ahaan loogu isticmaalo, fida weel ahaan loogu isticmaalo, labaduba xaraam wey, xaraam wey isticmaalkood. In wax lagu cuno, in wax lagu cabo, in si kale loogu isticmaalo, isku hal wey, isku hal wey. Laakiin ilaa dahaban wa fida, macnaa weel inuu yahay waxaan weynu weel waxaynu u naqaan inuu yahay shardi maaha. Walow miilan wa mirwadan wa khalaalan, weel baan ku xukumaynaa waxaas. Dahab iyo fidaad waxaad ka dhigatay findhici saad soo gashatay jeer markaad wax cunto unbaad ku findhicilan, wax kaleeta kuma samaysatid. Isticmaalu kulli inaa'in ilaa dahaban wa fida bayn xaraam wey. Waxa findhicilkaaga dahab ka dhigay kibir weeye iyo edabdaro, ama lacag ka dhigay, ama waxaad ka dhigtay mirwad, mirwad baad ka suubsatay. Mirwadku waa midka marka indhaha la kuulanayo, inta indha kuusha la soo geliyo markaa isha la marsadaa mirwad la yidhaah. Waa geed saasu dheer, isaguna weel baan maanta weel buu noola xisaaban yahay. Xaraam wey, xaraam buu ka noqonayaa agteenna. Walow baaban, albaab baanu ka dhiganay dahab iyo fida, weel ma aha haddaad fiiriso, maca daalika xaraam wey isticmaalkiisa. Kulligiisaa lagu isticmaalaa ama qaarkiis. Intaasi waa lacag, intaani waa macdan, isku halwa. Intaasi waa dahab, intaani ama kulligiisa ah ama qaarkiisa ah, farqi ma kala lew. Fayaxrumu, markaas waa xaraam. Haddii labadooda midna qaarna dahab yahay qaarna fido yahayna, dee kaba sii daran, oo labadiiba ay ku kulmeen, findhicilka iyo mirwadka iyo ay ku kulmeen, waaba ka sii daran yihiin. Fayaxrumu isticmaalkaasi marka ma banaanaanay, xataa isticmaal loo caado leeyahayba yuu ahaanin. Dahab iyo fido madaxa lama gashado, mid madaxa la gashadaas ka suubsato weel baynu ku sheegaynaa, xaraam wey, lama ogola. Dee findhicil baan diidnay, mid ka weyn miyaanu aqbalaynaa? Xukumkiisu muxuu yahay marka? Xukumkiisu waxa weeyaan taxriim. Dahab iyo fida weelashooda lagu isticmaalo xaraam wey, weliba kabiira wey, min alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn bay ka mid yihiin, bay ka mid yihiin. Naagtii hadday cunugeedii yarayd ay mirwadkii dahabka ahaa ama fidadaha ugu indha kuulayso, sidaasoo kale bay xaraam wey, habarta xaraam bay ku dhacaysa. Haddayan daawo dartiis ayaan ugu isticmaalay. Dhakhtarku hadduu kuu caddeeyo ishaadu waa xun tahay, laakiin indhakuusha haddaad naqdi aad ku indhakuulatid, mirwad naqdiya, way ku roonaanaysaa. Dee taas waa dhakhtarka taladiisa, waad yeelaysaa. Dahab baad ka dhiganaysaa kan lagu indhakuulanayo, fidaad ka dhiganaysaa. Maxaa yeelay taasi lijihati aljalaa wey, ishu inay kuu caafimaado yaa taas uga jeedaa. De waxaa la yidhi ma lagu istijoon karaa dahab iyo fido markaad musqusha ka soo baxdo, ma lagu istijoon karaa? Waxay leeyihiin haddayan weel ahayn ee cad yaroo un masuuxo intaasoo kale uu yahay, asuusan matbuuc ahayn, kii boqorku tee uu dirhamka iyo diinaarka ka dhigay uusan ahayn, waa layska marsan karaa. Maxaa yeelay wax dhibaataa ma leh, adigana waa kaa suulinayaa maaragtay waxa aad taabatay wa. Laakiin haddii mar dabci ku dhaco dirham iyo diinaar laga dhigo ama weel camal uu u samaysan yahay, laguma istijoon karo.
Lagumana isticmaali karo. Dahabkii weelkaad wax ku cunaysay baad korka ka saaran, isagu weelba maaha, waa cad yaroo saasoo kalaa, biyahaad cabbaysaa dusha ka saaranaysa, ama xeeradaad cunaysaa dusha ka saaranaysaa. Soo isticmaalkii maaha dee, xaraam wey, xaraam weeye, waa garanaysaa isticmaalkii weeye kaas. Inkastoon weel lagu magacaabi karin, dee waa isticmaalkii ka mid. Finicilkii baa la diidnay, ma weel dhamoo xeero la saaranahayo miyaynu ka hadlaynaa markaas? Marka waxaa la yidhi taxriimka keebaa keenay? Ma caynta dahabka iyo fidadaa keentay? Caynta lafteeda miyaa keentay, mase xaragada tirada badan oo ay keenaysaa keenay? Way wada keeneen labadu. Cayntu haddayan dahab iyo fida ahayn, weelka nafiiska markaynu sheegaynaynu ku tegi doonaa. Midda kale, khoyalada iyo faanka qofkaan wax walba dahab ka dhigtay oo fido ka dhigtay, quluubta fuqarada masaakiinta iyagu aan waxba heli karin yaa qalbigoodu jabaya markay arkaan ninkaanoo koob lacaga wax ku cabahaya, xeero dahaba wax ku cunahaya, iyagiina waxay maanta ku qadeeyaan ayaan haysanin. Fuqarada qalbijabkeeda loo diidaya iyo faanka ninka kan oo alaabta ku waxaynayo. Laakiin waxaa la yidhi wuu miriray weelkii, weelkii dahabkaa waa miriray kulligii, inuu dahab yahayba loo garan maayo. Korka waa ka miriray, hoosta waa ka miriray. Isticmaalkiisii see noqonayaa baa la leeyahay. Isticmaalkiisu waxa weeyaan kol hadduu wax walba qarsoomay oo dahab inuu yahayba aan loo garanaynin, isticmaalkiisu waa bannaanaanaya. Maxaa yeele wixii aan ka cararaynay meesha male, fuqaraduna maba taqaana dee hadduu miriro inuu dahab yahay baa la garan maayo. Wax lagu faanana maaha, waa wax kulligii wada mirir miiran wada noqday waay. Marka inuu bannaan yahay ayay culimmadu isu geynayaan meesha tan. Fani haddii wax kalaa lagu daboolo dahab waa yahay, laakiin wax kale yaan korka ka marin, loo garanayo inuu dahab yaho, waxbaa ka koreeya, mirirkoo kale wey, waa la isticmaali karaa markaas, waa la isticmaali karaa. Waay dee waxaa la yidhi see baa loo garanayaa bahalkaas? Waxaa lagu garanayaa marka dab loo dhoweeyo, haddii dabkaasi dhalaalinayo oo dahabkii iyo lacagtii ay ka soo dhalaalayaan, dee markaasaanu garanaynaa inuu naqdi yahay baan garanaynaa. Laakiin marka loo jeedo mirirkii iyo wixii kalaa ka koreeyo la garan maayo. Waxaa xaraamahay ku leeyihiin culimmadu dabqaad naqdiya ama dahab ama fida inaad ku bukuursato meel kuu dhow, ama adiga hoosta aad gashatid, ama meel kuu dhow oo cadhaftiisu kugu baxayso aada dhigatid. Nin kibir ka bataasa dabqaadkiibaa dahab ka dhigatay ama waxaad ka dhigatay lacag, yaa dabqaad kuu ah, xaraam wey, waa xaraam. Laakiin hadduu halkaasoo kale yaal, meelaan kuu dhoweyn oon adiga laguu nisbaynayn, halkaasoo kale oo markaas aad cuudkii iyo ku shidatid, iqtinihiisii hore xaraama mooyaane dee hadda kuma adan isticmaalin. Maxaa yeelay tadyiibkaas ama caraftaas ama bukuurkaasi mid adiga ku soo gaaraya maaha. Hadduu adiga ku soo gaaraya laakiin adaa ku isticmaashay, xaraamtii baa imaanaysa. Inaad carafsatid dabqaadkii dee xaraam wey. Laakiin waxaan isticmaal noqonayn buu leeyahay. Masalan kacbada miisaabkeedu waa lacag, meesha biyo daadiska kacbada lacag weeye, hal miisaab bay leedahay. Marka roobka ku doo biyaha sii daysa, biyihii miisaabkaas ka soo dhacayay ayaad afka u horsatay, afka shalalala lagu odhan maayo fidaad wax ku cabtay oo biyuhu fiday ka soo daadanayaan, Lagu odhan mayo xaraam maaha, maxaa yeelay isticmaalkeedu waa kaa fogyaa. Biyaha biyo hawo ka daadanahaya unbaad afka gashatay mooyaane, nin fida wax ku cunay lagu xisaabin mayuu ku leeyahay. Marka masaa'il noocaasa oo aaniyada ah maxaa bannaan? Marka maxaa ka bannaan geedaha kan dahabka iyo fidada? Maxaa ka bannaan? Waxaa ka bannaan weel baa kaa dilaacay, markaasaa lagu tolay silsiladiisii yar tahay yaa lagu tolay. Dahabka maya, dahabka lama ogola, laakiin fidada haa waa lagu ogol yahay. Meeshii kaa dilaacday weelka inaad ku tolatid silsilad yar yar oo dahaba oo lacaga waa lagu ogol yahay. Midda kale xilqa, xilqadu maxay tahay? Waxa weeyaan weelka iyo haruubkiisa shayga isu haya wey xilqa. Xilqa min fida yaad suubsatay, furkiina meel baad uga xirtay, weelkiina meel baad uga xirtay, suusan weelku u lumin. Labadaas fida hadday tahay way ku bannaan tahay. Laakiin dabool ashuunka lagu daboosho iyo xeerada lagu daboosho iyo kaasmay horay baynu u soo marnay, lama ogola midkaas. Fariid haddee dahab iyo fida dadka laga reebi waayo xaraamun bay noqon doonaan. Rag iyo dumar meeshan isku hal waayo. Isticmaalu kulli inaain ilaa dahaban wa fida. Naagtii weel dahab iyo lacaga kuma isticmaali karo, ninkii kuma isticmaali karo. Laakiin markii ayagu qaadanayaan waa tegi doonaa, way kala baxaysaa. Ragga dahabku uma bannaana, dahabku uma bannaana. Wuxuu ugu bannaan yahay uun ilig hadduu ka dhaco, ilig dahaba waa gashan karaa ninku. Sanka haddii la gooyana san dahaba waa loo samayn karaa. Far xubinteed hadday ka go'do oo wax kaloo qumaan la waayo meeshiisii, far xubinteedaa laga dhigay. Laba xubnood maya, laba xubnood dee ziino weeye oo qurux miiran, hal xubinaa la ogolyahay. Waa ninkii wey. Maxaa yeelay saxaabadii rag ka mid ahaa yaa dagaal waxaa uga dhacay seef sanka, sankii baa laga jaray, markaasaa fida looga suubiye san lacaga, wuu uray. Markuu suyucayoo uray ayuu nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi mid dahaba ah loogu bedelo, kaas isagu ma urahayo, sidiisuu iska ahaanaya. Ninkii wax kaleeta looma ogolo, wax kale oo dahaba looma ogolo, fargashi iyo waxa lama. Hadda silsiladaaba la keena, kuwa hadda dhegagashadaan dahab de waxaasi wax baas inay yihiin idinba waa ujeedaan. Waxaasi maaha, waxeenna maaha, waxeenna maaha. Fariid naagaha, laakiin naagaha iyaga waa loo ogol yahay, ilaa waa wax ziino ku koray. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Meel walba inay dahab iyo lacag gashato waa loo ogol yahay. Fidadii adiga waxaa lagaaga ogol yahay khaatam fida ah, waa sunni. Khaatam fida ah ninka sunni u yahay, dahab laakiin lagu taabsiin maayo. Waa tii horeyaynu usoo sheegnay. Weliba waa sunni. Nabigu khaatam fidaahu lahaa, khaatam fida ah ayuu lahaa. Waxaa ku naqshadaysnaa Muxamedun rasuulullah. Saddex sadar bay ahayd. Muxamedun waa sadar, rasuul waa sadar, Allahna waa sadar. Laakiin sidee u qoran yahay? Ma Muxamedkaa u koreeya? Maya, Allahidaa u koraynaysa. Ilaahay magaciisa nina kama korayn karo. Allah iyo rasuul oo dhexda ku jira iyo Muxamed oo u hooseeya, kor baa loo akrinayaa. Kor Muxamedun rasuulullaahi naqshadaasuu lahaa. Baabu aadaabi alkhalaa markaan tagno waa tegi doonaa. Nabigu musqusha lama geli jirin.
Maxaa yeelay Maxamed waa ism muxtarama, Allah waa ismigii Ilaahay, rasuul waa ismi mufadal ah. Gabadhiisa Bariiro la yidhaahday addoontiisa yuu u dhiiban jiray markuu musqusha gelayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, wayaxilu lmumawahu wanafiis wakada itikaaduhu miya, wakada waxaa la midoo xaraama itikaaduhu, itikhaadu naqdi, naqdigii yeelashadiisii fil asaxi haddaan qabanno lagu isticmaali maayo. Waa la suubsaday laakiin gurigaa la yska dhigtay, gurigu kuu yaallaa, mana ku isticmaalaysid, waxma ku cabbaysid, wax ma ku cunaysid, ma goglanaysid, waxba samayn maysid. Khilaafan liman wahama fiih, dad baa diiday buu leeyahay oo itikhaadka bannaynaya isticmaalkana diidaya fil asaxi haddaan qabanno, liannahu yaxrumu, waa isticmaal buu xaraam ku noqday. Wuxuu la mid yahay aalatulahwigii oo kale, aalatulahwi aayadaadkii la odhan jiray yuu la mid yahay. Aayatulahwigee masalan shabaabadii iyo mismaarkii iyo waxyaalahaasuu la mid yahay wey. Eyga xataa eyga aan loo baahnayn iqtinihiisa iyo itiqaadkiisuba waatuu xaraam ahaan jiri, kii oo kale wey. Laakiin eygii loo baahan yahay waa gaar, hadduu ama beerta kuu ilaalinayo ama habeenkii reerka waardiyeynayo ama ariga raacahayo, kaas haddee waa ey loo baahan yahay wey, kaas waa la yeelan karaa. Laakiin qofkii nuqsaamiya ayib wa ka qirdin, ey bahalkii daanyeerkii way, daanyeer baa meel layska dhig. Wa ixda alfawaasiqi alkhamsa, shantii faasiq mid ka mid ah ayaad gurigaaga ku haysataa fawaasiqdii. Wa suwari nuqishat calaa gayri mumtahanin wa saqfin mumawahin binaqdin bitaxsiili shayin intaha. Intaasoo dhan waa guriga la dhigtaa la diidayaa, guriga la dhigto khamsu fawaasiq ahdeed waynu tegi doonaa xaj markaynu tagno ayuu nooga warrami doonaa. Waa shan bahalo xaram iyo xilli labadaba in lagu dila ay sunno tahay way, oo hangaraluhu ka mid yahay jiirka. Wayaxilu lmumawahu, kii la dharoobay ayaa xalaala, weelkii mumawaha la odhan jiray almudallaa wey. Waxa weeyaan shaygan dahabna maaha, lacagna maaha, ama waa macdan ama waa naxaas, laakiin waxaa korka laga mariyey dahabka biyihiisa ama lacagta biyaheediibaa korka waa la kuday, macnaha kuwa la kudo weeye. Markuu kuu muuqanayo dahab baad moodi ama fidaad moodaysaa, xaqiiqada maaha. Korkan biyaha lagaga shubay yaa ama biyo dahaba ama biyo lacageeda maahee, isagu maaha, isagu ama waa naxaas ama waa shay kale, macdan iyo wax noocaas. Waa la kuday wey labadooda. Waxaa lagu kuday naxaas buu ahaa, markaasaa biyo dahab lagu kuday, amase macdan buu ahaa, biyo lacageed baa lagu kudayo. Isticmaalkiisu kaas waxaa lagu leeyahay xalaal wey. Maxaa yeelay lama hubo markii dab loo dhoweeyo inay wixii lagu kuday ay ka soo dhalaalayaan, lama hubo taas. Haddii dab marka la saaro, geedkani waa biyo la duray keliya wey. Haddii dab la saaro jurmi soo dareerayo dahab noqonayo maaha ama lacag noqonaya maaha, waa yaryaha marka midabkaas un bes weeyaan, waa xalaal buu leeyahay, isticmaalkiisu xalaal wey. Haddee waxaa la yidhi yaa kala sheegaya ninka kan geedkaa la kudkiisa yaa yaqaan, khubaradiisaan weydiinaynaa dadka yaqaana arrimahaas. War geedkan saasaa loo kuday, haddii dab la saaro dahab soo miirmaya ma leeyahay mase maya? Xukumkoodaa la raacayaa, ilaa annagu ma naqaanee dadka sawaaqiinta ahe dhalaaliya dahabkiiyo fidada kuwaasaa la weydiinayaa wey. Filasaxi asax haddii aan qabanno mumawihii xalaal wey, maxaa yeele cayntiiba looma jeedo, dahab iyo fido caynteed maba lehba meeshan.
Laakiin haddii markii dab la saaro uu soo dhalaalayo dahabkii ama lacagtii, dee markaa waa joogtaa cayntii, xaraam buu noqonayaa markaa. Haddee mumawaha weelkaynu ka hadlaynaa waa xalaala, laakiin tamwiiha laftiisa qofka kudahaya xaraam wey. Maxaa yeelay meesha waxaa la garanayaa qishi baa ku jira. Wixii oon dahab ahayn baa dahab loo ekaysiinayaa, wixii oon lacag ahayn baa lacag loo ekaysiinayaa. Man khashanaa falaysa mina, taxriimkaasaa jira. Markaas sakfi iyo weel iyo wax la midana tamwiiha laguma samayn karo wa, maxaa yeelay idaacatulmaal buu noqonayaa bilaa faa'ida. Qofkii sanceeyeyna ajar la siin maayo, qofkii weelka kuday ajri heli maayo iyo ijaaro toona. Qofkii ka jebiyana weelkii arshi lagu xukumi maayo. Kacbadu waa la mid, arrimaha kaley la mid tahay. Dahab iyo fido looma ogola, iyadana labadaba looma ogola wa. Laakiin waxaa la ogol yahay aalaatulxarbiga in fida lagu siineeyo waa la ogol yahay wey. Seeftaada masalan galkeeda ayaa waxaa lagu qurxinayaa, waan tegi doonnaa gadaal, zakadana waa ka tegi doonnaaye, lacag baa la gelinayaa, dahab ma jiro, lacagtaynu ka hadlayna, lacag baa la gelinayaa dhexda, meel baa haddii la doono lagaga qabanayaa, waa lacag saafiya, ama waa waranka ama waa seefta ama waa bilaawaha ninka muslimka ahi qaadanaya oo jihaadaya. Maxaa yeele gaalada loogu tooqaya, gaalada yaa loogu tooqaya way loogu faanaya fariid. Laakiin gadaal baan ka tegi doonaayo. Eeg, afartaas farood wixii ka badan ballaarkaas afar farood xaraam bay noqonayaan. Mar haddii lagu yidhaahdo xilyadu waa xaraam, isticmaalkeedu xaraam wey, zakana ka waajibaysa. Haddii lagu yidhaahdo waa xalaal, isticmaalkeedu waa bannaanaanaya, zakana ka waajibi mayso. Marka xukunku halkaasu xagga zakada waa joogaa. Kitaabu siyar jihaadka markaan tagnana in la siinayn karo aalatulxarbiga waa sheegaynaa. Haddana waynaga halkan hadda ku soo qaadanay waaya. Hadda waxaa la yidhi Ma'waradi iyo Rawyaani, labadaa sheikh baa waxay sheegeen wixii sanca xaraama lagu kasbo inay xalaal tahay in la cuno. Sanca xaraama bay sheegeen. Maxaa ka mid a? Tanjiim masalan, xidiga sheeg. Ninkii baa xidiga sheeg noqday, lacag baa lagu siiyaa markuu xidigaha sheego. Sancadu waa xaraam, waa tanjiim, ma bannaana, laakiin xoolihii lagu kasbay waa xalaal bay yidhaahdeen labadaas sheikh, alimaamu Alma'waradi iyo Rawyaani. Laakiin a'immatulmadhab baa ka daba qaadatayoo waxay yidhaahdeen, maxay ayagu cillo ka dhigteen? Can tiibi nafsi weeye, qofka bixiyey isagoo raalliyuu lacagtiisa bixiyey, kana inuu cuno waa u bannaan tahay yidhaahdeen. Waa laga daba qaatoo waxaa la yidhi war caynkaa maaha, naagta dhiladaaba marka ninku xoolaha siinaya khiyaarkiisuu ku bixiyaa isagoo raalli ka ah, xalaal may u noqotaa? Ilaa xaraam baa lagu kasbay waxaan. Midda kaleeto, ninkan la yidhaaho kaahinka, kitaab gaablowga, markuu wax sheegayo xulwaankiisa la siiyo waa xaraam. Mahrulbagiy, thamanu lkalbi wa mahrulbagiyi wa xulwaanu lkaahin, saddexduba waa xaraam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka can diibi nafsin buu ku bixiye, war mahali labadii wadaad waxa lagaga soo haray a'immatulmadhab oo dhan baa isugu tegey raddigooda. Marka waxa weeyaan sanca xaraama wixii lagu kasbo xaraam wey, sanca xaraama wixii lagu kasbaa waa xaraam wey. Waxaa la yidhi haddii saas ay noqonayso xoolaha la bixiye safah weyn, ninka cunayna waxa weeyaan min akli amwaali innaasi bilbaatil buu noqonayaa. Wanafiisu wayaxilu waxaa xalaala Al-inaa'u weelkii annafiisu ee qaaliga ahaa yaa xalaala, laakiin naqdi iyo naqdi aan ahayn dahab iyo fido, ka yaaquutin, waa ka yaaquudkii weeye fil adhari haddii aan qabanno. Dee sheekhu wuxuu ku leeyahay dahab iyo fida unbaynu ka hadalnay, weel kale oo nafiisa oo qaaliya oo dahabkaba ka qaalisan oo kale haddii la helo waa xalaal, in lagu isticmaalaa xalaal wey. Nafiis macnaa fii daatihi buu nafiis u yahay, asalkiisaaba qaali ah oo nafiis ah. Wuxuu ku miisaaliyey ka yaaquut, yaaquut buu ku miisaaliyey. Yaaquutku dee waa midanaynu nidhaahno macdantan qaaliga oo afrikaankan iyo laga qodo, maxaynu ahay dheeman miya? Dheemantaas wey. Yaaquutku waa dheeman, dheemanta wey. Laakiin dhagax badan oo qaaliyaa jira, dhagax badan oo qaaliya. Masalan yaaquudkaasaa ka mid, waa xajar dhagax weeye samiina, dahabka waa ku soo jibjibaarmaa lacagtiisu waa ka badanta. Waxaa ka mid ah marjaan, jawhar marjaan la yidhaah, yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaanu midkuu Ilaahay yidhi weeyaano, waa dhagax qaaliya asaguna. Caqiiq, dhagax xaqiiq la yidhaahaa jiro asna qaaliya. Bilowr baa jira mid la yidhaaha bilowr oo asna qaaliya. Fayrazuuj baa jira mid la yidhaah oo wax walba ka qaalisan, dhagaxiisa intiisa yar ay tahay lacag fara badan ay joogto. Intaasoo dhan waa wada xalaal. Dahab iyo fida un baan iska ilaalinaynaa maahe, kuwanina waaba ka sii qaalisan yihiin. Maxay sababtu tahay baa la yidhi? Waxaa weeyaan dee foqoradan garanay qiimihiisa dadkao dhan ma wada yaqaan. Jawaahirtatan mujawharaadkan dad khaasaa yaqaan, laakiin dahab iyo fido dadkao dhan baa garanaya. Foqoradii baa ku qalbi jabaysaa nidhi, kibirkaa ku badanaya, laakiin kuwan way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Fariid Sayid Cali baa waxaa la yidhi uu nabigu u dhiibay khaatam fida ah. Markaasuu yidhi Sayid Cali, yaaquud fida yaanan dhihini, yaaquud weeye. Markaasuu yidhi waxaad ku soo naqshiyeysaa laa ilaaha ila allah, ku soo qor buu. Laa ilaaha ila allaahudii buu ku soo qoray Sayid Cali. Nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Maxamedun rasuulullahi maxaa ugu dari wey? Yaa rasuulallahi, intaad i amartay umaan ku qoru yidhi aniga. Jibriil baa soo degay baa la yidhi. Markaasuu yidhi yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu ku leeyahay qad axbabtanaa fakatabta ismanaa wa axbabnaaka fakatabnaa ismaka. Adigu waadna jeclaatay, magacannagii baad qortay buu Ilaahay ku leeyahay. Annaguna waa ku jecellahay, magacaa baan qoraynaa. Maxamedun rasuulullaahi baa markaas yaa lagu soo daray. Haddee jawaahirtaas tirada badan, masalan miski baa ka mid ah. Miskigiibaa weel laga suubiyey, waa shay qaali ah oo intiisa yar aan wax goyn kara la arag, waa bannaanya. Cambarkiibaa ka mid ah, weel cambaraa la suubiyey oo caraf iyo qiimo baa Alla u dhiibay, ayagana isagana waa lagu isticmaali karaa, waa lagu isticmaali karaa. Weel kasta oo nafiis ah waa lagu isticmaali karaa oo qaali ah oo aan ahayn dahab iyo fida aan ahayn. Fariid ninka waxaa u fadli badan baan nidhi khaatam fida, waxaana fadli badan fartaas binsarta la yidhaahaa inuu ka gasho binsar. Fas inuu u yeelo waa sunne. Faskaas wuxuu raba ha ka dhigo, ama fida ha ka dhigo, ama yaaquut ha ka dhigo, ama cambar ha ka dhigo, ama wax faska wax kastuu ka dhigi karaa, laakiin khaatamku fida waa inuu noqdo. Dhinaca faska ah, dhinaca calaacasha xaggeedaa la xijinaya, calaacasha xaggeeda yaa la xijinaya. Marka waa sunne Khaatam fidaa inaad leedahay idinku hadda ma haysataan. Ninka waa loo sunneeyaa baan ognay, sunnadii rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Waa yaalina hala suubsado. Awal baadan wax badan suubinaya, mid un weeye sunnadaad uga jeedaay, hala suubiyo. Khaatam fidaa wey. Jawaahirta anta aan sheegaynana dee kollay shuruuxdu way qorayaani, fiiriya mid walba sifadiisa. Hadda casharkiiba hadda gabagabanaga aan dhammaynaynaaye, mid walba maxaa la yidhaahdaa caqiiq, maxaa la yidhahdaa marjaan, maxaa la yidhahdaa yaaquut, maxaa bilawr, maxaa cinab, maxaa miski, maxaa fayrasuuj. Waxaasoo dhan waa dhagax samiina wey oo dahabka shan goor ku soo jibaaranta lacagtiisa. Way bannaan tahay, waa bannaan tahay. Wamaa dubiba wixii la kabay, wixii la kabay bidahabin lagu kabay, aw fidatin ama fida lagu kabay, labbatan kabitaan kabiiratan oo weyn, liziinatin liajli ziina qurux darteedna loogu kabay, xaruma kaasi xaraam wey. Aw sagiiratan aw amase dabbatan kabitaan sagiiratan oo yar biqadri alxaaja, xaajada qadarkeedana la eg oon ka weynayn, falaa xaraam ma aha kaas fila saaxi haddii aan qabanno. Dee dabbuu sheikhu kuu sheegayaa, weelku waa ama qori ama waa naxaas, laakiin waxaa lagu kabay kamaa la saaray. Kamahaasi waa kama dahaba ama waa kamo fidaa wey, labadaa midkood. Inay meeshu jeexan tahay shardi maaha. Haddii lagu qurxiyay oo uusan jabnayn weelkuna waa dhici kartaa. Hadduu dilaacay oo lagu kabay oo sidii jaan macdanahoo kale loogu dhajiyeyna yuusan sii kala dilaacina waa dhici kartaa labadaba. Marka meesha tan qaacidada soo socotaahay afar weeyaan. Weelkii waa la kabay, waxaa lagu kabay dahab ama waxaa lagu kabay fida, labada midkood. Miduu yahayba dabba sagiiraa weeye ama dabba kabiiraa weeye, afar weeye, afar. Miday tahayba liziinatin baa loogu kabay ama lixaaja muraad laga leeyahay oo weelku inuu kala dilaaco laga baqay. Sideed suura weeye markaas marka laysku daro, inuu dahab yahay, inuu fido yahay, miduu yahayba inuu sagiiro yahay, dabbadu ay tahay inay kabiiro tahay, miday tahayba liziina inay tahay aw lilxaaja inay tahay. Marka matnigaad ka wada qaadan doontaa masaa'isha dhan waa. Muxuu ku yidhi markaas? Wamaa dubiba walinaa'u weelkii alladii dubiba lagu dhejiyey bidahabin dahab lagu dhejiyey aw fidatin ama fida lagu dhejiyey, dabbatan dhejin kabiiratan oo weyn oo ballaaran, liziinatin liajli ziina muraad kale lagama lehe qurux darteed loogu dhejiyey, xaruma. Weelkaas mudababka ahi xaraam wey, lagu isticmaalaa xaraam wey, dabbada lafteedu xaraam wey, loogu isticmaalaa xaraam weeye labadaba. Dee waxaa la yidhi dabba kabiira, kabiira iyo sagiira maxaa lagu kala garanayaa? Curfigaa kala soocaya. Wixii curfigu yidhaahda waa kabiir, kabiir baan ku xukumaynaa. Wixii curfigu yidhaahaa dabbadani sagiira weeye, sagiiraan ka dhigaynaa. Curfi muxuu yahay marka? Curfi waxa weeyaan curfulbeled, curfu ahlilbeled waa dadka khiyaarta oo beledka joogaa loo bandhigayaa. War labada nimanyo ma weyntaa mise waa yartaa la leeyahay. Wixii ayaga curfigoodu xukumo unbaa xukumkuna raacaya, xukumkuna kaasuu raacaya. Waata liziinatin marka uu leeyahay dabbada kulligeedaa ziine loogu dhejiyey ama qaarkeed, qaar baa xaajo loogu dhejiyo meel jaban, Qaar dheerna ziina loogu dhejiyey, way isla xidhiirtaa, xaruma wey. Maxaa yeelay ziina meeshii soo gashay, ziino darteedaa soo gashay. Marxaba. Markaynu intaan idhaahno, meeshii maxaa isku darmay maanta? Kabiiratan, labadiioo weyn kow, labadiioo aan muraad laga lahayne ziino darteed loogu dhejiyey. Laba arrimood baa kulmay, taxriim bay keeneen. Marka weelkaas mudababka ah inaan lagu isticmaali karin bay keeneen. Sii wad marka. Aw amase sagiiratan, wamaa dubiba wixii la kabay, la dhejiyey, bidahabin lagu dhejiyey, aw fidatin, dabbatan, dabbadoo sagiiratan oo yar, biqadri alxaaja, muraadka intii laga lahaa qadarkeedana le'eg oon ka weynayn, falaa, xaraam maaha taas. Maxaa yeelay laba arrimood bay isku darsato: dabbadii oo sagiiraha curfan, xagga curfiga ku yar, iyo ayadoo biqadri alxaaja ah oo kalaxa intii ka jabtay mooyaane in kaleeto ayan gaarinin dabadii waay. Islaax darti loo suubiyey wey, islaax darti. Falaa, xaraam ma aha, walaa karaahana maaha, walaa karaahana ma aha. Maxaa yeelay wax gardarraahi kuma jiraan. Dabadii oo sagiiratan curfan biqadri alxaajana ay meesha ku jirto, muraadkii islaaxa weelka loola dan lahaa, karaaha iyo xaraam midna ma aha fil asaxi haddii aan qabanno. Aw sagiiratan liziinatin aw kabiiratan lixaajatin jaaza fil asaxi maca alkaraaha. Tan waxa weeyaan wamaa dubiba wixii la dhejiyey dabbatan, dabba sagiirata liziinatin, qurux darteed loogu dhejiyo sagiiraah, aw kabiiratan ama weyn lixaajatin, liajli xaaja loogu dhejiyey, jaaza, taasi waa bannaanta, taxriim ma leh fil asaxi haddaan qabanno, laakiin maca alkaraahati fiihima. Labada masaleba karaaho wey. Midda yar waxaa karaahada keenay daa liziina, liziina keentay. Midda weynna waxaa keentay karaahada likibarihaa, ilaa lixaaja weeyaane, kibarkaa keenay waayo. Marka labadaba way bannaanta oo taxriim ma leh, laakiin karaahay leedahay, karaaho yay labadaba leedahay. Midna siqar bay qaadatay, midna xaajay qaadatay. Labadaasaa taxriimkii yaa ka fogeeyey, laakiin karaahadii labadaba waa laga helay, waa laga helay. Karaahadani hadde ma tansiih baa kow dheh mise waa tii kaliya waaya? Ka soco hadda halkaas isha soo mariya hadhowood. Waa wadabatu mawdici alisticmaali ka gayrihi. Wadabatu mawdici alisticmaali, isticmaalka meesha laga isticmaalaya weelka meeshiisa dabadeedu ka gayrihi bay la mid tahay, ka gayrihi gayri mawdici alisticmaali bay la mid tahay wa fi alxilli waalxurma waalkaraaha fil asax haddii aan qabanno. Weelka eeg, weelka meel baa laga cabbayaa, meeshii afka aad gelinaysay baa yaa jaanta la saaray. Haddii halkaa la saaro iyo haddii meel kale laga saaro waa isku mid buu leeyahay. Maxaa yeelay dee dab baa ku dheggan. Hadday dee liziinatin tahayna taxriimkii waa inuu joogaa, hadday lixaajatin tahayna waa inay taxriimkii uu meeshii ka maqan yahay. Marka intii aynu soo marnay baa lagu celinayaa, laakiin mawduucul isticmaalkii weeyo, waa meeshii laga qurqurinahayey oo markaa xaraam buu noqonayaa, gaar uma leh, mas'alo gaara ma laha. Fila saxiix haddii aan qabanno mubaasharada dee afka uu saarayo meesha dahabku ku dhega, lacagtu ku dheggan tahay, maya, iyada la fiirin maayo. Dhowr meelood baa marka laga kabay weelka, dhowr meelood baa lagaga dhejiyey. Mid waliba waa sagiira, halkan waa sagiira, halkan waa sagiira, halkan waa sagiira, laakiin marka laysu geeyo kulligood oo dhan labba kabiira bay ku imaanaysaa, labba kabiira bay ku imaanaysaa.
Waxaa la leeyahay dee majmuucoodu taxriim buu keenaya, maxaa yeelay faankii edabta daraabaa ku jira. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin mar haddayan isku meel ku oolin ee xoogaa yarba meel lagu dhejiyey dhibaato weyn keeni mayso, xukumkii hore oo siqarkii bay noqonaysaa. Laakiin lixaaja iyo liziinatin weligaa kaa bixi mayso, weligaa waa kugu hoos jiraysaa. Qultu lmadhabu, qultu waxaan leeyahay aniga Imaamu Nawowiya, almadhabu madhabku waxa weeyaan taxriimu dabbati dahab, dahabka dabbadiisa, dabbadaas taxriimnimadeeda weeye, mutlaqan xaal uu yahay ay tahay dabbadu mutlaq uu yahay wey. Oo mutlaqu muxuu yahay? Sagiiratan kaanat aw kabiira, ama ha weynaato ama ha yaraato, lixaajatin kaanat aw ligayri xaaja, ama xaaje ha noqoto ama xaaje la'aan ha noqotee, waa isku mid buu ku leeyahay. Maxaa yeele dabbatu dahab waa waxyaalaha dhibaatada ay keenaysa wey. Waxaa loo caado yeesho muraayadaha dahabka laga dhiganayo xaraamtaasoo kale weeye, muraayadda laysku eegayo ayay dahab ka dhigtaan, sidaasoo kale weeye. Taxriimkaasaa imaanaya wey, taxriimkaasaa imaanaya. Wallaahu aclam, wallaahu ilaahay baa aclamu caalim ah. Dabbadaas aynu sheegayno xaggee loo cuskaday baa layidhi? Waxaa loo cuskadaa la yidhi kalaxii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga kalaxiisi ayaa meel ka dilaacay. Markuu dilaacay uu biyaha ku cabbi jiray weeye. Anas binu Maalik baa silsilad u sameeyey, meeshii dilaacday buu ku qabqabtay silsilad lacag ah, dahab fidaa wey. Markuu dilaacay haddaba lacagtaas uu ku tolay Anas binu Maalik kalixi rasuulka yaa dabbada laga qaatay, asal ayadaa u ah, meeshaasaa asal u ah wey. Weliba waxaa suuroobi kartaa la yidhi marka uu Anas kalaxa uu ku kabay lacagta markuu nebigu kabacdiba inay ahayd baa dhici karta. Xataa hadday ahayd asxaabta inteedii kale wax yidhaaha maxaa ugu kabaysaa ama ugu dhejinaysaa lama arko. Kulligood way wada aqbaleen waay, kulligood way wada aqbaleen. Anas binu Maaligna nin nabiga uga dhowaa ma jirin calayhi salaatu wasalaam. 10 sannadood buu u shaqaynayey oo kabihiisa iyo cadagiisa iyo alaabtiisa uu mashquul ku ahaa. Marka war maxaa u yeeshay cid tiri ma jirto, inuu nabiga fasax ka haystay unbaa layska wada oggolaaday markaas. Marka dabadoo dhan halkaasay ka timid. Marka midda kale nebiga aasaartiisa nin bedeli karay ma jirin asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddee waxaa la yidhi Caaisha weel mudababa yay diiday, ay tiri ma rabo anigu waxaan dahabka lacagta lagu kabay. Haddii xadiiskaasi inuu saxiix yahay xataa aan oggolaanno, wuxuu muxtamal ku yahay midka weelka dilaaciisa lagu kabayo iyo midka bilaashka laysaga dhejinaya ziinada ah inay kala duwan yihiin, oo mid ziinaa ay ahayd midkuu sheegay midda Caaisha sheegaysay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Aadaada ayuu sheikhu sheegaya. Tatima waa taamyeelitaan. Yukrahu isticmaalu awaani lkufaari wa malbuusi wamaa yali asaafilahu mima yali ljilda ashad. Weelasha gaalada iyo maryahooda iyo weliba wixii jirkooda dhinaca hoose qaarkooda dambe wixii xiga waa karaaho in la marto. Wa awaanii miyaahihim, biyahooda weelasha ay ku cabbaan waa karaaho. Akhafu ayagaana ka fudud wax lagu cuno. Wakadalika almuslim aladii dahara minhu cadamu tasawubihi can inajaasaat, najaasaadka muslimka aan iska ilaalinna asna waa la mid, dharkiisa iyo maryihiisa iyo isagoo dhan waa la iska ilaaliya. Wayusanu waxaa sunnaa idaa janna leylu, hameenku hadduu mugdi noqdo, taqdiyatu linaa'i weelka waa la daboolaa, walow bicardi cuudin, Laan isagoo lagu gudbaba Allaha ka dhiga afkiise. Oo alxaqa bihi, wa alxaqa bihi Ibnu Alcamaad albashar, basharkana waa la daboolaa, albi'ra baan ku jeedaa, bi'r ceelkana waa la daboolaa, ceelkaad ka cabbaysay waay. Wa iqlaaqi alabwaabi, albaabaha in la xidho ayaa sunno ah marka hameenku mugdi noqdo. Wa iikaa'u siqaa'i, sibraarada in afka laga xidho ayaa sunnaha laga cabbahayo ama wax laga cunayo. Musamiyan lilaahi tacaala fi halaasa, saddexdaba Ilaahay baa lagu magacaabayaa. Markaad weelka daboolaysid, bismillaahi. Markaad ceelka daboolaysid, bismillaahi. Markaad albaabaha xidhaysid, bismillaahi. Markaad sibraarka afkiisa aad awdaysid, bismillaahi. Kulli Ilaahay isimkiisa. Wa kafi sibyaani, carruurtaa la celiy in la celiyaa sunno ah, iyo walmawaashiya xoolaha, awala saacatin min alleyli, hameenka saacadda ugu horraysa carruurta socodka iyo orodka waa laga daayaa iyo xoolahaba. Meeshaa nebigu waa sheegay xadiidkeeda, wuxuu yidhi: lianna shayaadiina tantashiru xiinaidin, markaa shayaadiintaa soo faafay. Carruurtu hadday midhiq midhiq leedahay horay u dafaayaan, waa la celiyaa ilaa saacaddaas hore hameenku mugdi weyn ka gaarayo, ilmaha gurigaa lagu celiyaa. Waa tahay. Wa idfaa'u lmasaabiix, faynuusyada ama laambadaha waa damintoodaa sunno ah, linawmi, hurdada marka la seexanaayo. Weliba middan laambadda la yidhaaho, kaas jiirkaaba guriga kugu gubahay, laambadda faynuustaaba la qaatay, waa la damiyaa buu ku leeyahay. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa dikru ismullaahi, Ilaahay ismigiisa in lagu xuso, calaa kulli amrin dii baalin, amar kasta oo muraad laga leeyahay dhammaantii waay. Intihaa Kurdi wa Muqni. Awaanilkufaari marka uu leeyahay, wa kaanuu yatadiinuuna biisticmaali najaasaati bay diin ka dhiganayaan, ka daa'ifatin min almajuus yakhtasiluuna, waxay ku maydhaan bibowlilbaqara, baqar loda kaadideeda, taqriiban ila Allahi tacaala, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan loda in lagu qubaysto kaadideeda, waa cibaaday ku leeyihin. Wa kadalika almuslim ka mudmini alkhamri, khamrada kuwa daa'imaya wey ama ka shaqaynaya, waalqasaabiin, kuwa wax qasabadaynaya weeyaanoo dharka baftaynaya, aladiina laa yajtari'uuna can inajaasaati. Intihaa Muqni wa shaykhuna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Rabbi callimna maa jahilna wadakirna maa nasiina bifadlika wajuudika wamanika ya latiif. Baabu asbaabi alxadath, baabu asbaabi alxadath, xadadka asbaabtiisa, asbaabtaas baabkeedii. Haadaa maxaluhu, meeshiisii halkan waayo. Icraabo badan baa baabka ku bannaan. Sidaa hadda aynu sheegnay waa noqon kartaa mubtade khabarkiisii maxduuf yahay haddii aynu ka dhigno baabu asbaabi alxadati, haadaa maxaluhu, haadaa maxaluhudaasaa khabarkii.